Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Cana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Maalin wanaagsan saaxiib yaal, soo dhowaada. Waxaan barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo waa barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah mid ka mid a diyaaradihii ugu muhiimsanaa dowladda wadanka Maraykanka oo la yidhahdo B-52 oo burburtay, dad badan ayaa ku dhintay. Maxaa dhacay? Xagee ku burburtay? Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Madaxweyne Donald Trump oo goordhow mar kale si cajiiba uga hadlay heshiiska u dhexeeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo dowladda wadanka Maraykanka. Weli dowladda wadanka Iiraan oo si ka goos adeegaysa inay fuliso dalabka dowladda wadanka Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyaan isla soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Dhinaca kale, dowladaha Isutagga Imaaraadka Carabta iyo guud ahaan wadamada Khaliijka oo iyaguna go'aamo cajiiba soo jeedinaya haddii heshiiskan burbur, maxay tahay talada dowladda wadanka Turkiga? Mowqifkeeda muxuu yahay? Dowladda wadanka Bakistan miyaa heshiiska damaanadka ah? Masar iyadu siday u aragtaa? Wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan caalamka iyo gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe iyo fariimihii ugu dambeeyey la isdhaafsaday ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Hadbaad umahadsantiina, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad kanaalkeena soo booqatana, subscribe si la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibay. Aad baad umahadsan tahay, soo dhawaada. Waa hagaag. Marka ugu horeysa aan ku horumarnay sida uu werinayo wargeeska la yidhaahdo New York Times, mid ka mid a diyaaradihii ugu casrisanaa ee dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan diyaaradda la yidhahdo B-52, ayaa ku burburtay mid ka mid a saldhigyada markaasi dowladda wadanka UK ay leedahay ee ku yaala wadanka Ingiriiska. Waxaa la werinayaa sideed ka mid a wadanka, sideed qof oo u dhashay UK diyaaraddaasi inay ku dhinteen. Ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraada lagama bixin. B-52 waa markii ugu horreysay oo diyaaradan ay soo dhacdo inta la xasuusto, maxaa yeelay waxay ka mid tahay diyaaradaha uga casraysan ee dowladda wadanka Maraykanka ay leedahay, waana diyaaradaha lagu bamgarayo ama lagu burburiyo meelaha dowladda wadanka Maraykanka ay doonayso inay ciidda la sinto. Inkastoo tiro dhowr mara diyaaradani ay ku qaaday gudaha wadanka Iiraan weeraro culus, haddana laguma guulaysan oo qorshihii laga lahaa weerarkaas ama hadafkiisi lagama gaarin. B-52 inay burburto ilaa iyo hadda dowladda wadanka Maraykanka faahfaahin dheeraada kama bixin, laakiin diyaaradani balaayin dollar ayay ku fadhidaa oo dowladda wadanka Maraykanka dharbaaxo adag oo soo wajahday weeye haddii diyaaradan markaas ee sababta u burburtay ay noqoto sabab la xiriirta dhinaca teknolojiyadda. Waxaana suurtagal in la weeraray ee teknolojiyadda diyaaradda saaran oo ay hakaris u dhaceen, islamarkaana isku dhahyac tiro badan yimid, taasna keentay in diyaaradda ay soo dhacdo. Laakiin ilaa iyo hadda dowladda wadanka Maraykanka faahfaahin dheeraad ee kama bixin, inkastoo xaalado degdega lasoo werinayo. Dadkii saaranaa diyaaraddaas waxaa laleeyahay ma jirto cid ka badbaaday, sida ay tabinayso wargeeska la yidhaahdo New York Times. Dowladda wadanka Maraykanka ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay faahfaahin dheeraada lagama bixin oo waxaa lagu jiraa in la eego bal waxa dhacay iyo siday xaaladu tahay. Weliba waxaa laleeyahay diyaaradda si deg deg ah ayay usoo dhacday ka gadaal markii ay kacday muddo kooban oo keliya, sida qaar ka mida warbaahintu ay werinayaan, gaar ahaan wargeyska la yidhahdo New York Times. Wixii warar oo arrintani kusoo kordha waan isla eegi doona haddii Alla ka dhigo. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in heshiiskii la saxiixay weli wuxuu leeyahay waxyaaba la isku qaadan layahay ay jiraan. Waxyaabaa sida weyn dowladda wadanka Iiraan ay ugu biyadiisan tahay, Maraykankana dhankiisa si weyn looga diidan yahay, waxaa ka mid ah dowladda wadanka Iiraan waxay sheegtay inay furayso gacanka Hormuz, laakiin sidoo kaleeto inay qaadi doonto lacago khidmada oo ay ugu talagashay. Madaxweyne Donald Trump ayaa isaguna sheegay gacanka Hormuz in la furi doono, dowladan wadanka Iiraanna ma qaadi doonto wax lacaga ayuu yiri isaga oo goordha warbaahinta la hadlayay. Waxaana arrinta la yaab kale ee sida weyn dowladda wadanka Maraykanka ugu qomameynaysaa waxay tahay, sida laleeyahay, markii hore waxaa la go'aansaday, sida isagu sheegayo, in dowladda wadanka Iiraan markaas ee lacago balaayiin doolara la siiyo, laakiin Maraykanka ayaa isaguna lacagtaasi xoga in warbaahinta loo sheego ka xishooday. Sidaasi daraaddeed marka heshiiskii waa la gaaray waana la saxiixay, laakiin dhibaato waxay ka taagan tahay sidee warbaahinta looga dhawaaqaya oo qodobada loo soo bandhigaya. Dowladda wadanka Iiraan 100% guul ayay ka gaartay, halka Israa'iil iyo dowladda wadanka Maraykankana 85% ilaa iyo 90% ay guuldaro mucjiso ugu qoran tahay. Madaxweyne Donald Trump waxa uu ka baqayaa in heshiiskaasi haddii warbaahinta loo faafiyo gudaha wadanka Maraykanka kacdoona weyn ay ka dhashaan. Brofesor Meshmar nin la yidhahdo oo ku takhasusay cilmiga siyaasadda iyo markaasi juquraafiga ayaa sheegay in dowladda wadanka Maraykanka iyo Israa'iil ay noqdeen kuwo si ba'an ugu jabay, waana sababta ilaa iyo hadda heshiiska inta hordhaca loo soo bandhigi layahay. Maraykanku waxa uu rabaa inuu guul ka sheegto oo yidhaahdo Iiraan waxaan ka joojinay lacagtii ay gacanka Hormuz ka qaadaysay, waxaana gacankaasi uu kusoo noqonaya sidiisii hore. Laakiin Iiraan waxaasay ma jiraan ayay leedahay. Gacankani waxa uu ka mid yahay dhulka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, wayna adag tahay sida la leeyahay inay Iiraan aqbasho in gacankaasi sidii hore kusoo laabto. Wadamada reer galbeedka oo weliba G7 ayaa iyaguna dadaal dheeraada ku bixinaya dowladda wadanka Iiraan inaanay lacag Ka qaadeen gacanka Hormuz si ay sharaftooda u dhowrtaan, laakiin taa bedelkeeda iyagu ay bixiyaan balaayiin dollar shidaalka iyo markaasi dowladda wadanka Iiraan cunaqabateynta guud laga qaado, oo shidaalka dowladda wadanka Iiraan weliba uu noqdo kan ugu horeeya ee la iibsanayo, si dowladda wadanka Iiraan ay u hesho dhaqaale boqolaal bilyan oo dollara, islamarkaana wadanka dib u dhis looga sameeyo. Dowladda wadanka Maraykanka ayaa ogol, sida laleeyahay, 300 oo bilyan oo dollar oo markaasi dib looga dhisayo dowladda wadanka Iiraan, laakiin balaayo waxay ka taagan tahay sidii la isku aamini lahaa, oo cid walba waxay rabtaa in tan kale heshiiska fulintiisa ay ku horumarto dowladda wadanka Iiraan. Dhinaca kalena, madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in guud ahaan jabhadaha Iiraan taageersan xabadda laga joojin doono, arrinkaas oo si weyn ay uga carootay xogaga burcad ah. Gaar ahaan Netanyahu ayaa sheegay inuu si weyn uga fajacay go-aanka Donald Trump. Waxa uu yidhi Donald Trump: "Iiraanna lacag ma qaadi doonto, dhammaan jabhadaha Iiraan xidhiir kale leh cunaqabatayntana waa laga qaadi doonaa, dagaalkana waa laga joojin doonaa." Taa micnaheed waxay ka dhigan tahay in ay markaasi koonfurta wadanka Libnaan ay isaga bixi doonaan maleeshiyaadka burcadda ah ee duulaanka ah. Haddii Israa'iil ay ka bixi weydo koonfurta wadanka Libnaan, iga qor daawada, wax nabad la yidhahda ma jirte, ayaama ayaa la isu soo nasanaya, maxaa yeelay Netanyahu iyo golihiisa wasiirada kama go'ona inay ka baxaan koonfurta wadanka Libnaan. Ciidankoodana dharbaaxo adag ayaa halkaasi ka haysata. Askarta dhimata iyo kuwa dhaawaca ayaa isbitaalada buux dhaafiyey. Sidoo kaletona diyaaradaha droniska ah ee xogaga gobonimo doonka ee reer Libnaan ayaa sidii shimbiraha oo kaleeto u ugaarsanaya markaasi maleeshiyada burcadda. Sidaas daraaddeed marka ciidamadu waxaa laleeyahay harsi iyo hooyaad ayay ka tageen, 24 saac sidii nin waalan cirkay fiirinayaan, iyagoo iska eegaya diyaaradaha droniska ah ee xoogaga gobonimo doonka ee reer Libnaan. Sidaa oo ay tahayna taangiyadii iyo askartii iyo jenaraladii iyo markaasi xogaga burcad ah waa la dubanaya. Weliba nimanka Libnaaniyiintu way yaqaanaano gaadiidku ay korayaan xogaga saraakiisha. Mararka qaar waxaa arkaysaa diyaarad daroon ah oo ay leeyihiin xogaga gobonimo doonka reer Libnaan oo dhowr taangi intay dul marto mid ku habsanaysa. Laba ayuu isugu jiraan. Taangigaas waa kanay saraakiisha ku dhuuntaan. Sidoo kaleetona ugu yaraantii wuxuu ku fadhiyaa 7 milyan oo dollar. Marka celcelis ahaan waxaa laleeyahay xogaga gobonimo doonka reer Libnaan maalintay ugu yar tahay ilaa iyo 100 milyan oo dollar lacag ku dhow oo khasaaraha ayay garka u gelinayaan maleeshiyaadka burcadda ah ee duulaanka. Haddii aynu eegnana wadamada Carabta, Khaliijka ayaa iyaduguna dadaal dheeraada ku bixinaya in heshiiskaanu aanu burburin, laakiin iyagu awood uma leh, maxaa yeelay heshiiskan sidiisa banaanba caga badan kuma taagano, oo waxay ku xidhan tahay oo keliya hal duqeyn oo mar kale la qaado, laguna qaado magaalada Bayruut ayay ku xidhan tahay. Laakiin waxay madaxweyne Donald Trump ay ku cadaadinayaan in uu xooga saaro xoogaga burcada inaanu heshiiskaanay burin oo aan Libnaan la weerarin, sidoo kaleetona laga baxo xuduudda wadanka Libnaan si markaas xabad joojinta u dhaqan gasho. Inkastoo heshiiskan waxaana heshiis baan lagu tilmaami karin, maxaa yeelay Cabdilbaari Cabdiwaan wuxuu leeyahay waxaana waa xabad joojin oo daqiiqad kasta ayay buri karaa, waayo cidda Maraykanka damaanad ka noqonaysa xogaga burcadda. Marka waxaa laleeyahay Iiraan weli hubkeeda ma dhigi doonto, oo waxaa laleeyahay qoryaheeda ayay garwaxsan tahay, ciidankeedana waa diyaar sida laleeyahay. Marka dadaaladii ugu dambeeyeyna oo lagu bixiyena waxay noqon doonaan kuwo mar walba ay jibin karaan xogaga burcadda ah oo uu horkacayo Netanyahu. Ra-iisul wasaarihii hore ee maamulka burcadda ah, ninka la yidhaahdo Naftali, ayaa sheegay in musiibo ay dhex fadhiyaan xogaga burcadda. Netanyahu waxa uu ku tilmaamay inuu yahay bahal sidii cunto markaasi sidii xayawaanaadka oo kale shucuubta Israa'iil qaniinaya. Waxaana uu sidoo kaleto weriyey dhibaato inaan laga bixi doonin inta Netanyahu uu talada joogo, waa sida uu Naftali hadalka u dhigaya. Laakiin inta badan wadamada Carabta iyagu waxay leeyihiin wixii burbur ah oo dowladda wadanka Iiraan gaaray annagaa dhisayna, dhaqaalaha 300 oo bilyan oo dollar gaarayana Iiraan waxay doonta ku samaysata ayay leeyihiin. Wale Carabtii waxba alla tusay, nin walba waxay ka baqeen in boqortooyooyinkood ay waayaan. Isutag Imaaraadka Carabta miyadan warkeeda la soconay? Laakiin waxyaaba kale yaable ayaa jira. Waxaa laleeyahay wadamada Kuwait iyo sidoo kaleeto Kuwait iyo Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya iyo Qatar ayaa heshiis si lala yaabay oo hoose la galay dowladda wadanka Iiraan si ay ugu badbaadaan duqeymaha oo aan weligood loo soo weeraray. Marka waxay leeyihiin wax allaala wixii dhacaaba annaga ka mas-uul ah, xataa haddaad doonaysa Iiraanay dhaqaale adduun waxaad u baahanta na weydii, xataa waxaanu kaa iibsanaynaa hub tira beela si aad u hesho, sida laleeyahay ilaa iyo 10 trilyan oo dollar. Wargeyska la yidhahdo The Wall Street Journal ayaa waxa warinaya in madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu markaasi uu sheegayo in heshiiskaas la fulinayo si deg degeena u dhaqangeli doono. Laakiin Trump waxa uu muujiyey ama uu diiday, sida laleeyahay, in dowladda wadanka Iiraan ay kordheen ee maqaasiinadeeda hubka lagu ururiyo, arrintaasoo dhowaantan qaar ka mid a warbaahintu ay soo bandhigeen. Iiraan dagaalka ka hor waxaa la warinaya ilaa iyo Laba ama saddex oo maqsiim ama bakhaaro hubka lagu ururiyo in ay lahayd, laakiin hadda tobanaan bay kor u dhaafan ayaa laleeyahay. Qaarkoodna xitaa gudaha wadanka Ruushka ayayba ku yaalaan sida laleeyahay. Marka inta badan sida wararku ay werinayaan, waxay u muuqdaan dowladda wadanka Iiraan tan iyo 8-dii bishii Abriil 2026-kii si weyn ayayba uga faa'iiday sida laleeyahay. Marka dadka inta badan khubarada ah oo Cabdilbaari Cadwaani iyo Professor Mashumar iyo Douglas Macgregor iyo waxaan oo dhan waxay leeyihiin waxaanu heshiis ma aha, saacad batan ka dambaysu burburi karaahe. Iiraanse waxay doonaysaa inta aanu burburin heshiiskaasi markaasi ilaa iyo 25 bilyan oo dollar in ay ku hubsato banka dhexe ee dowladda wadanka Iiraan. Wagaag, wararkaasa ugu dambeeyey. Diyaaradii dowladda wadanka Maraykanka burburtay weli wararka ma soo kordhay. Wixii wararkani kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa saaxiibada, iyo inta ka horeysa waxaan idin leeyahay nabadgelyo.